Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si rasmiya u ansixiyey miisaaniyadda Somaliland ay yeelanaysa sanadka 2017-da. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Cidrus Bershiya.
Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen badiba xildhibaanada uu koobsado aqalkani Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana maanta ay ku ballansanaayeen kala fadhigoodan inay kaga hadlaan miisaaniyad sannadeedka 2017-ka oo hore ugu soo gudbisay wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu horraynba mudanayaasha u faahfaahiyey qodobada lagaga hadli doono kala fadhigani iyo xildhibaanada ka soo xaadiray.
Waxaa kaloo horyaala miisaaniyadda qaranka oo sabtidii aynu golaha soo dhignay. Ra'yi baa soo jeediyey sabtidii, laba mudan soo jeediyeen oo ahaa inaan miisaaniyadda laga doodin oo duuduub lagu ansixiyo. Marka ra'yigaa ra'yi ka duwan hadday jiraan.
Kulankani oo bilowgiiba ku bilaabmay sawaxan iyo buuq ay xildhibaanada qaar soo jeedinayeen in duuduub lagu ansixiyo miisaaniyad sannadeedka 2017-ka iyo kuwa soo jeedinayay in laga doodo.
Waxa weeye maantana far baa naagahay fadhiya geel haddaynaan doonayna shaqo wax walba noqdaan oo mushaharada ugu horeyso, oo mushaharada ugu horeyso, qofkii wax ku diidani ha keeno, qofkii wax ku diidani ha keeno oo ha keeno.
Soo jeedinta la xidhiidha miisaaniyadda laga doodi maayo in golaha la dhigaba maaha oo qodob dastuuriga kasoo horjeeda. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa in meesha laga saaro.
Intaasi kadib soo jeedinaha kala duwan ee xildhibaanada ayaa waxauu shirguddoonka golahaasi ku baaqay in loo kala codeeyo in duuduub lagu ansixiyo iyo in laga doodo. 43 xildhibaan ayaa u codeeyey in duuduub lagu ansixiyo, halka 17 xildhibaanna ay u codeeyeen in laga doodo, lix kalena ay ku aamuseen. Isagoona guddoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xildhibaanada u sheegay inuu sidaasi ku meelmaray miisaaniya sannadeedka 2017-ka.
Sidaasay miisaaniyadda ku ansaxday.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta aqalka Golaha Wakiilada Somaliland, Hargeysa.